Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab oo saxaafadda shir jaraa'id xafiiskiisa ugu qabtay ayaa baaq nabadeed u diray beele walaalaha oo xiisadooda ay kasoo cusboonaatay deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay ku baxeen halka xiisadda ay ka taagan tahay oo habeenkii labaad ay ku hoyanayaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab ayaa sheegay inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee maamulka degmada iyo kan gobolka ay ku xalinayaan xiisadda soo cusboonaatay, asigoona waxgaradka labada dhinac baaq u diray.
Maalka waa la tabcdaa, laakiin naql ma tabci karo. Nafta bini-aadanka ah reer Hiiraan waxaan ka codsanaa, wiilka dhimana hooyaa dhashay, odayna waa dhalay. Maadaama mas-uuliyiinta aan ka mid nahay, waxaan ka codsanaa reer Hiiraan dhiiggaas inay joojiyaan. Odayaasha dhaqanka, culamo owdiinka, maamulka heer gobol iyo heer degmo intaba inay fadhiistaan, dhiigga daadinaa la joojiyo, nabad lagu soo dabaalo, nabadda caano macaan. Awalaaba waxaa la yidhi colaad wiil waa ku dhintaa mooyi kuma dhasho. Gudoomiyaha gobolka safar uu ku maqan yahay, safar nabadgelyana waa ku maqan yahay. 24 saacna waa xiriirnaa, meel fiican ay ugu soo dhammaatay insha Allahu ilaa idinkiis. Dhacdadii maandhaweyta dhacda oo dadka ehelka hoosukeeyaha dhexdooda dhimashada ka dhacday, gudoomiyaha gobolkaa aaday, nabadgelyana waa kusoo dabaalay. Sida guddoomiyaha aan warkiisa ku helnay, labada guddoomiyood, labada beelood waa la kulmay, gogoloo u dhigay, gogol nabadgelyo u dhigay, ayagana gogoshaas waa qaateen, wax badan oo nabadgelyo ana waa qabtay. Wixii u dhiman insha Allahu waa israacinaa saan rajayna.
Asigoo sii warramayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa waxa uu degniin culus u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmada Beledweyne.
Hay-adaha samafalka waxaan u diraa degmada inay la shaqeeyaan, ku xirmaan degmada. Gobolkaa xukuma gobolka, wax alla wixiis noo soo gudbiyo inaan qaadano xaq baan u leenahay, laakiin degmo ma jirto, suuragal ma aha. Degmada waa shaqaynee, waana shaqayn jirtay, gobolkaana kor inuu kasoo amro la rabaa, degmadana ay shaqey shaqa wanaagga sidaas.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.